Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay dhalinyaro ku guulaysatay tartanka koobka ciyaaraha PlayStationka ee bisha Rabadaan oo lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadda goobjoogayaal ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha Brothers Entertainment Center, Mukhtaarow Cali Caateeye, oo ku magac dheer Brother, oo ah shakhsi ku suntan la shaqaynta dhallinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Caawa oo Axada, bishii afraadna ay gebageba tahay, waxaanu joognaa goobtii Brothers Entertainment Center and Popcorn Branch One. Aanan ugu tala galnay koob soo socday Ramadaantii inaan guddoonsiino dadkii tartamay wixii loogu talagalay in la guddoonsiiyo, dhalintii ka soo qayb qaadatay, kuwii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba, sidii tartanka uga soo qayb qaateen, ay meheradda u qurxiyeen, ay iskugu dul qaateen, ay isku ixtiraamayeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsanayeen. Ramadaantii waxaad ogeedeen kuwa la wada qabtay, kuwiiba horteedna waan qaban jirnay, laakiin kuwka uu ka duwanaa. Waxa uu socday 4 usbuuc. Waxaanu qabanay baantifuudka oo gooniya loo qabtay, waxaanu qabanay bilyaardiga oo ku gooniya loo qabtay, waxaanu qabanay PlayStationka ama PS4ta se loo yaqaano, isna gooni u qabanay. Marka tartamayaasha kolley cid unbaa ku guulaysan lahayd. Ciddii guulaysatay iyaan maanta guddoonsiina waxay ku guulaysteen. Marka waxaanu bixinaynay hadiyado aan ugu talagalnay qofku inuu ku ciido, farxaddan aan kala qayb qaadanaynin. Marka iyagu maadaama ay meherada soo gelinayeen, annaguna waxaanu gelinaynay iyaga dib inaan wax ugu celino. That is why aan ugu talagalnay xafladda in loo qabto. Marka saasay ahayd. Dhalintii waa joogaan, ciddii ku guulaysatay waan ku soo dhaweyn doonaa xildhibaanka si uu guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala. Iyaguna waa mahadsan yihiin xildhibaanada iyo wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kale joogtana timeka aynu soo siiyeen.
Intaasi kadibna geestooda waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caatee oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo Samiir Caraale oo ku hadlaya afka dhallinyarada ka ciyaarta Brothers Entertainment Center.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala suurtogeliyey koobkaa muddada soo socday inaan caawa jawaa'istiisa xaggan lagu qaybtamo oo guulaystayaashii la siiyo. Runtii waxaa lagu jiraa oo maalintii habeenkii Ramadaan u dambeeyey. Ilaahay acmaashii khayrka, salaadii, soonkii, sakadii Allah inaga aqbalo. Intaa kadib Brothers Entertainment Center waan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa dee nigamay shaqaysane, waa kuwa tartan nii qabtay ee wax nagu soo celiyey. Marka waxaan odhan karnaa dhallinyarta way dhiirigelinayaan. Dhallinyartuna koobka sida fiican ee uga qayb qaateen ee sharafta leh ay ku soo gebagabeeyeen ee kii qaaday ay ugu haneeyeenna, iyagna aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Waxay muujiyeen xirfad, waxay muujiyeen isdhexgal, waayo sboortigu wuxuu sameeya waa isdhexgal. Marka sboortigu wuxuu keenaa inay bulshadu isdhex galaan, wuxuu keenaa inuu qalbigu u furmo, in maxaa physical ahaan qofku xataa uu noqdo qof intii hore ka fiican. Sidoo kale wuxuu keenaya in maskaxda xataa lafteedu ay furfuranto, fikirku fikir badan u keeno. Marka Brothers waan hambalyaynayaa, dhallinyarta jawaayista aan guddoonsiinaynayna iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wacan Brothers, wayna ciisiyeen. Waa mahadsantihiin.
Waxay noo socday entertainmentii aad u fiican oo ay ka mid ahaayeen eight poolkii, bilyaadigii iyo PlayStationtiiba. Waxaana hawshaa noo qabtay Ramadaanta Brother Entertainment. Waxaan leenahay waa tartan fiican oo Ramadaanta socday. Intaa iyo inka badanba waan kaa sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii ku guulaystayna dhammaan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.